Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeyn xagga cirka ah lagu dilay ku-xigeenkii Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe. War qoraal oo kasoo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa lagu sheegay in ku-xigeenkii Al-Shabaab ugu qaabilsanaa gobolka Shabeellada Dhexe ee lagu magacaabayay Yuusuf Dhagnaas lagu dilay duqeyn xagga cirka ah oo ka dhacday deegaanka Ceelbacad oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. NISA ayaa sidoo kale qoraalkeeda waxa ay ku caddaysay in 20 kale oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay duqeyn xagga cirka ah oo isla Ceelbacad ka dhacday. NISA ayaa sidoo kale qoraalkeeda waxa ay ku xustay in gaadiid dagaal oo ay wateen xubno ka tirsan Al-Shabaab sidoo kale lagu gubay duqeyntaasi. Dhanka kale, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Abukar Maxamed, ayaa isna waxa uu xaqiijiyey in duqeyn lagu dilay ku-xigeenkii Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Abukar Maxamed, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in duqeyntan oo xalay ka dhacday deegaanka Ceelbacad ee gobolka Shabeellada Dhexe lagu dilay Yuusuf Dhegnaas oo ahaa ku-xigeenkii Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi Al-Shabaab ugu qaabilsanaa.
Inaan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaareyno, Ilaahayna uga mahad celinno dhagarqabihii ugu weynaayey gobolka Shabeellada Dhexe marka laga reebo Kobanka Dukade, ninka lagu magacaabo Yuusuf Dhegnaas oo ahaa nin argagixiso ah, shacabka Soomaaliyeed dhibaateeyey, gaar ahaan dadka ku nool Runugood iyo Cadaanlixey iyo Cadcadey, Ceelbacad iyo tuulooyinkaas iyo guud ahaanba shacabka Soomaalida ku nool Shabeellada Dhexe ayuu dhibaato ku ahay. Ninkaas ayaa isagoo ku sugan Ceelbacad duqeyn ku haleeshay ee ciidamada qaranka ay ku sameeyeen iyo saaxiibada caalamiga ah oo iskaashanayo. Halkaas ayuuna wuxuu ahay ku baktiyo, naftiisu ku waayey. Sidaasoo kale shan dhagar qabe oo marti u ahayd ayaa ayagana ku dhaawacma halkaas, oo raggii horjoogayaashii kala ahay oo ka shaqayn jiray gobollada dhexe iyo Shabeellada Dhexe. Gaariyaa lagula cararay raggii ayaga ahay, dhaawacii iyo wuxuu ahay istaafyadii la socdo 20 gaarayay. Haddana duqeyn kale ayaa haddana lagula dhiftay degmada Galcad ee gobolka Galgaduud meel u dhow. Waxaan rabnaa marka shacabka Soomaaliyeed inaan ugu bishaareyno xilligan inay cadowga Soomaaliyeed ee argixisada ah jab weyn oo gaaray.